Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogto, waxaan kusoo dhawaataan barnaamijka falaqaynta. Anigu waxaa Shaafici Sheekaya. Saaxiibayaal, hadduu muuqaal kusoo gaaro, share garee, saaxiibada kale la sii wadaag. Aad baad mahadsan tahay. YouTube-ka hadaad igala socoto sidoo kale waxaan ku leenahay soo dhawow. Haddii aad hore noogu jeedan oo ku mahadsan tahay oo subscribe noo soo dheh ayaan ku leenahay dhanka YouTube-kana. Aad baad mahadsan tahay. Shaafici Sheekaya, halkaas ayaad muuqaalka oo dhammaystiran ayaa mar walba aad ka daawanaysaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa laleeyahay waxyaabaha ugu waaweyn ee caawa la hadalhayo waxaa ka mid ahaa Gyökeres waa ciyaaryahan Arsenal ah. Barnaamijkiisi Gyökeres waa soo dhamaaday. Gyökeres waa Arsenal ayaa laleeyahay oo sheekadiisu ay soo dhamaatay. Barnaamijka ayaad uga boga doontaa oo ku dhamaystiran doontaa muuqaalkan oo faahfaahsan. Sidoo kale waxaa laleeyahay Luka Modric, ciyaaryahanka kooxda Real Madrid lambarka 10aad uga dheela, waxaa laleeyahay Talyaaniga ayaa looga gacan hadinaya. Waa kuma kooxda u gacan hadinayso? Barnaamijka ayaad uga boga doontaan saaxiib yaal. Hojlund waxaa laleeyahay asagana sidoo kale Talyaaniga ayaa looga gacan hadinayaa. Waa kooxda sidoo kale asaguna doonaysa oo wadahadalku ay u socdo. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Shanta cayaaryahan ee ugu qaalisan kubadda cagta ayaan sidoo kale inlada wadaagi doonaa oo barnaamijka ayaad uga bogan doontaan saaxiib yaal. Soo dhawaada. Mar kale waxaan leeyahay muuqaalka dug soo gada, share garo oo saaxiibadooda la soo wadaag. Aad baad mahadsantihiin. Caawa sheekadu waxay maraysaa Gyökeres wax dheer laisla soo jiitamaba oo layidhaha Arsenal sheekadooda waa soo xirtay, way usoo warwareegaysaa, meelahay soo marmaraysaa. Caawa Arsenal iyo Gyökeres way wada hadleen, waana heshiiyeen. Heshiiska Gyökeres iyo Arsenal dhan waa isku dhamaaday. Keliya waxaa la sugayaa in Sporting Lisbon iyo sidoo kale kooxda Arsenal ay wada arkaan, wada fariistaan, qandaraaska iyo lacagta ay ku wada heshiiyaan, barnaamijkan hore looga socdo oo horey cayaaryahanka loo diro Manchester iyo maarata iyo kooxihii Carbeed, maadaama uu asagu uu diido yira ma rabo ee waxaa rabaa Arsenal. Sporting Lisbonna waxay haatan ay kusii dheganaanta ma jirto, maadaama ay lacag muhiimadeeda ay tahay. Cayaaryahankan ayaa sheegay in uusan ku laaban doonin tababarka kooxda Sporting Lisbon, horena u sheegay, wuxuuna ku biiray oo caawa ku biiri doonaa sida 99%. Barnaamijka waa isku soo dhammaaday Gyökeres oo cayaaryahan Arsenal ah, sida Wiki oo sidoo kale Chelsea isagana wadahadal Arsenal uga dhiman tahay, sidaas ayuu heshiiskan u marayaa. Dhankaas halkaas noo dhig oo Gyökeres waa Arsenal. Dhanka kale kooxda AC Milan waxay haatan ay raadinaysaa laleeyahay cayaaryahanka kooxda Real Madrid ee Luka Modric. Cayaaryahanka reer Croat ayaa laleeyahay haatan waxay diyaar u tahay AC Milan inay qaadato oo sanooyinkan soo socda ay ku mudmoodo, maadaama uu yahay jikotor khabiir oo weliba maskaxdiisa ay kala dhambalan tahay. Luka Modric waxaa la filayaa inuu ku biiro kooxda AC Milan, laakiin wuxuu sugayaa xagaaga in uu dhammaado. Intuusan xagaaga dhammaana oo koobkan markuu soo dhamaado koobka kooxaha adduunka ayuu si toos ugu biiri doonaa kooxda AC Milan. Wadahadal ayaana halkaas uga socda AC Milan iyo sidoo kale Luka Modric. Sidoo kale waxaa laleeyahay ninkii Hojlund ahaa Manchester United maadaama ay haatan iska dirayso, wuxuu haatan wadahadal ula socdaa laleeyahay kooxda Inter Milan ahayd. Kooxaha Milan iyo Inter Milan labaduba waxaa laleeyahay midna Luka Modric ayay ku maqan tahay, midna Hojlund ayay ku maqan tahay, oo Inter Milan waxay haatan rabtaa inay la wareegto ciyaaryahankan Hojlund oo ay gebi ahaanba ay soo qaadato. Hojlundna sidoo kale diyaar uu yahay inuu kooxdan Inter Milan uu ku biiro. Dhanka kale cayaaryahanada wareegay ee kooxdooda ka wareegay koox kale u wareegay lacag qaaliga ugu wareegay, shanta cayaaryahan ee ugu sarreysa haddaan soo qabto waxaa ka mid ah waa Neymar Jr. Neymar Jr wuxuu ku wareegay lacag dhan 200 oo milyan ayuu ku wareegay oo kooxdiisa uga tagay. Kooxda kale oo markaas ku biiranayay waxay lacag miiska ay saartay 200 oo milyan. Waa Neymar Jr. Sidoo kale kaalinta labaad waxaa ku jira Kylian Mbappe. Mbappe ayaa ku jira kaalinta labaad oo waxaa laleeyahay asaguna waxaa lacag laga bixiya ayaa laleeyahay oo markuu Paris kasoo tagayo Real imaanayay 165.7 milyan ayuu asaguna ugu wareegay kooxda Real Madrid. Waa 165.7 milyan ayuu asaguna uu kaalinta labaad ku fadhiyaa. Kaalinta saddexaad waxaa fadhiya laleeyahay cayaaryahanka Joao Felix oo asaguna ah 113 milyan. Sidoo kale kaalinta afraad iyo kaalinta shanaad waxaa isla fadhiya labada cayaaryahan ee Enzo Fernandez iyo Antoine Griezmann. Ayaguna waxay kooxdooda uga tageen oo kooxda kale marka ku biiraya lacag lagu bixiyey 107 milyan ayay sidoo kale ay miiska loo soo saaray. Saaxiib yaal, aad u mahadsantihiin. Qodobadaas ayaa u waaweynaa. Anigu waxaa Shaafici Sheekaya. Muuqaalka duu kusoo gaaro share garee, saaxiibada la sii wadaag. Aad mahadsantahay. Barnaamijka mid cinda dab u kulmi doono, isma dhaafna, sida iyo nabadgelyo.